Asalaamu calaykum. Waa wararkeena caalamka iyo maanta oo ah taariikhda 20 bisha sagaalaad ee 2025. Waa wararkeena caalamka. Soo dhawaada dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh. Waa maanta oo ah taariikhda iyo waxa ka dhacaya dalka Lubnaan. Dalka Lubnaan weerar ba'an ay ku hayso. Waa hadalkii sida loo dhigay ee madaxweynihii dalka Israa'iil ayaa ku sheegay. Wuxuu leeyahay si cad baan waxaan ugu qaadi doonaa dowladaha ay ka mid yihiin Masar iyo Urdun. Balse hadda saacadihii lasoo dhaafay shan magaalo oo ka mid ah magaalada Albaan, waa magaalada ugu weyn ee dalka Lubnaan ee xagga waqooyiga xigta, ayaa waxaa ku noolaa Xisbanallah ee ciidamada Xisbanallah ee 2020 iyo 2006dii dalka Lubnaan ee difaac adag ay ka galeen, ee difaaceen dalkooda, ay difaacdeen, ama Suuriyaba hataa ay soo difaaci jireen sanadihii intaan Ruushka ayna gelin ee dalka Suuriya. Ciidamadaasi madaxdooda ayaa ku nooleed. Sidii la sheegayo wax ku dhintay weli lama soo sheegin, balse la leeyahay wax ku dhintay ayaa jira. Waa warkaad. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu ku sugan yahay dalka UK. Wuxuu sheegayaa dadka qaxootiga ku nool dalka UK in laga saaro. Sida looga saarayna ay tahay buu leeyahay sida aniga aan u galaayo qaxootiga waa in la qaraaca, la xiraa, si dambe aan ugu soo laabanin dalka UK. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa wuxuu sheegayaa taasi. Wuxuu leeyahay waan ogolahay, balse inaan aan aqoonsado ayaan rabaa Falastiin. Waa markii ugu horeysay oo madaxweyne Mareykan la horkeeno hadalkaasi oo horkeenta dowlad Yurubiyan ah ama British ah, balse uu Mareykanka madaxweynaha Mareykanka ka biyo diiday warkaasi. Uu leeyahay wax macquulahna ma aha, wax suurtagalayna ma aha, Falastiin in aqoonsadana midaan yeeli doono weligeeda ma noqon doonto buu leeyahay. Balse xabad joojin ayuu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha ee dalka UK. Bal taa wuxuu leeyahay waan ogolahay, laakiin taana mid uu ku qanacsan yahayna uma eka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Madaxweynaha Donald Trump oo si cad oo u sheegayo in ay leedahay dalka Falastiin Israa'iil inay leedahay, ay ka ficnaan lahayd xabad joojinta iyo waxoo dhanba in Falastiiniyaasha meesha ay u baneeyaan Israa'iil si ay u qabsato, ee la wareegto meesha dhanba ay ku dhammaato ama lagu dhameeyo waxa rabshadaha ama dagaalka ama buuqba si u dhammaado ayuu ku sheegay. Dalka Ingiriiska ayuu ku sugan yahay madaxweynaha Mareykanka. Hadalkaasuna meesha uu ku haya, inkastoo hadeertaan la arkaayo reer Yurub shacabkooda iyo shacabka Ingiriiska oo hadda Ingiriiska ilaa Yurub ileen kama mid aha, laakiin isla qaaradii waa markaa la arkaayo iyo shacabkii reer Mareykan inay maanta ay kasoo horjeedaan Israa'iil iyo dhibaateenka iyo dhibaatada ay ku wado ciidamada Israa'iil iyo dhibaatada ay wadaan, ay ku wadaan shacabka masaakiinta ay reer Falastiin. Mar dhow waxaa jirtay shirar weyn oo laiskuga tagay dalkii Qatar. Markii gantaaladii lagu hogaamiyey Qatar ayaa hadda waxay soo baxayaan Sacuudi Carabi inay la saxiixatay difaac adag ee dalka Bakistan. Maasha Allah, dalka Bakistan intaana saxiixba dhicinba waxay sheegtay in waxay dhahday beedka Ilaahay aan ku difaaci doono nuclearkaan haysto inaan ku difaaci doono beedka Ilaahay. Maasha Allah, taas waa wax lagu farxo haddaan nahay dad muslim ah, alxamdulilah. Marka waxa waaye taasi waa mid lagu farxa. Dalka Dubay ayaa waxay Abu Dhabi waxay la soo saxiixatay difaac la gashay Hindiya. Hadda Kuwait baa rabta inay difaac adag ee la gasho dalka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga oo yiri tan waan filayay aniga manay mid ma ahan, horeyna waa uu sheegay, horeyna waa ugu digay, haddana waa kasii digaya, Israa'iil mid sidaa ku fadhiisanaysaa ma ahan buu leeyahay. Ninka adduunka ugu taajirsan Elon Musk ayaa wuxuu sheegay Israa'iil inay attack ay ku tahay dalka Qaaxira, Qaaxira inay baabi'iso ayay rabtaa buu leeyahay. Elon Musk ayaa hadalkaasi sheegay.
Madaxweynaha Lubnaan ayaa wuxuu sheegay shan magaalo in laga qaraacay dalkiisa, balse ay tahay in ay isdhiibaan dadka Xisbullah ee la yiraahdo oo maanta ay dhibaateynaya buu leeyahay ee dalka, balse laakiin mid dhibaateynaya ma aha isagaa, laakiin wuxuu u shaqeeyaaba reer galbeedka. Taasi waa mid iska cad oo labada ogyahay, sida cad labada ogyahay waa taasi. Madaxweynaha dalka Faransiiska ee Macron xaaskiisa ayaa lagu sheegay inay tahay nin, balse hadda wuxuu leeyahay waa la caddeeyey inay naag ay tahay. Xaaskayga waa naag ee nin ma ahan ayuu leeyahay. Maxkamadda Maraykankaana horgeyn doonaa, ayada ayaa caddeyn doonta ayuu leeyahay. Inkasta oo lagu dhegan yahay war-saxaafadeedka adduunka, dhammaan wariyaasha adduunka inta badan ay leeyihiin naagtaani naag ma ahan ee waa nin ee wax la bedeli waa taas bay leeyihiin. Waa wararkeena.